Inuu gabadh qabo way ogeyd, iyadaa raalli ka ahayd inuu iyadana guursado. Hadda inay cod ka soo duubato, ceebayso, jaranjaro ka dhigato oy noloshiisa ku ciyaartana anu khalad baan u arkaa. Arrintan iyada ah haddaan wax laga qabanina, maalin walba nin baa la keenayaa, maalin walba nin baa wax laga soo duubayaa cod, halkaasaana la keenaya. Waxaa la leeyahay hebel naagtiisii caanay rabtaa baa la leeyahay. Marka Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay, gabadhan way gardaran tahay ooyeysa. Hal sanay cod ka duubaysay, iyadoon ur lahayn bay cod duubaysay, iyadoon ur lahayn. Marka waxaan leeyahay Nimcaan, guurka Ilaahay baa kuu baneeyey, labayso, saddexayso. Halkan aniyo Jabraa kuu joogna, niyo libaax kuma shaqayno. Nimcaano, waxba kaama rabno, fanaan qaran baa tahay, annagaa ku difaacayna. Jabrow, ku soco.
Niyo horta hore, horta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaa aad u salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa waaye aad baan idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, niyo horta aniga xalay waa iska mashquulsanaa, laakiin AirPods igu jira waa dhegeysanayay. Waxyaalaha aan ka fahmay aan rabaa inaan idinka idin sheego. Soomaalidana qofka aana hadlin ee maskiinka ah, sida Sharmaarka ku dhacday shaloo kale, waxaa la rabaa in wiilkan dhalinyarta ee sumcadiisa ee fanaanka in la bahdilo ee dhulka lala galo. Dad waxaa jira meeshan shirka eh oo groupkooda jiro oo rabaan dadka ama dhalinyarta Soomaaliya inay sumcad dilaan. Hadda kuwa waxaa arkaysaa mataqaanaa oo qolal saqda waxa soo furto oo iska caaya mataqaanaa wiilkan oo iska caynaya. Reasonka u caynayna waxay tahay, waxaa jirto, for example, aniga haddaa program rabo aan kusoo waco, aan ku dhaho: "Walaal macan, aniga qolal ma qabsada, fanaana ahay." Wuu ku adkeeyey, ku adkeyntuu ku adkeeyey, xarashkay u hayeen ilaa ay hadda way caayayaan. Nimcaan qolal ma qabsado, daacad ma qabsado, cidna afaarahooda ma galo, qabiil kama hadlo. Waa nin mataqaa shantaa Soomaaliyeed, especially waa wiil Soomaaliyeed. Kow waxaa leeyahay ciyaal Xamarow, wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, difaacdii gabdhaha reer Xamar. Tan labaad, gabadhan intay soo fadhiisata meesha ee ku leedahay: "Aniga mataqaanaa ninbaa mataqaanaa aniga saanay saan igu sameeyey, ninbaa iwexweexeeyey, ninbaa ilmo iga dhalay." Walaal macan, haddaad waxaa tahay gabar fanaanad, gabar fanaanad oo caan oo sharaf leh, gabar la wada garanaayo oo sharaf leh. Maanta qof Soomaali aan ku garanayna ma jirto. Lax kastana meesha isdhigtaa lagu qowracaa. Walaal macaan, Nimcaan ma qaldanayo, qofka qaldan waa adiga. Gabar baa tahay, waxay ahayd qayimkaaga iyo sharafkaaga iyo laandheernimada iyo qabkaaga waxay ahayd inaad asra mariso, halkaas ka dhigto. Horna naag labaad ma qabtaa? Haa. Ana ma ku ogolahay? Haa. Horna public igu meherso, igadaa privateka oo warcad. Shalay waxaad ogolaatay inuu si hoos hoos kuu guursado. Maantana Nimcaan codka la duubana wuxuu yidhi: "Walaal macaan, miidiyaha naga daa ee lacagta ilmaha biilkooda anaa mas-uuliyadooda qaadanayo."
Aad u weyn, haa, wuu iska dardaarmay.
Si hoosaad ilmaha biilkooda anaa bixinayo, wax anaa baxsanayo ilmaha, si hoosaad mataqaana arrinkeenna nooga wad, maadaama anaga arrinkeenna wax family u ahaa, family uusan dhaafsanayn ee dad kale aysan ogeyn. Anaga ciyaal manin, moogtahay.
Buul baan tuurayaa, Jabrow.
Sug, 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 hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Nimcaan wuu ku saxsanaa. Wiil dhalinyaro ah oo TikTok ila joogo aa wuxuu soo qabsaday qolka Xamse Cirame Dhahar. Wuxuu yidhi: "Ilmahaaga ilaa iyo 5 sano dambe anaa ballan qaadaya biilkooda." Maysan bahdila adiga kugu ahayn? Ii sheeg, ninkaaga adiga aa qabto xalaasheega wuxuu ku leeyahay inaad anaa ilmahayga biilinayo. Waa ka diiday oo waa soo qarxisay. Cunugan oo TikToka joogan waxaa ka ogolaatay ilmihii nin kale biilan lahaa inuu ku biilo. Inaad fanaanka yaana qalad laga gelin. Nimcaan ma qaldamo, waa Ilaah wuu qaldamay. Inaad yaro macaanow, xaaskaaga horene inaad yaro soo ku raali gashan leed, raaligeli. Waa ceebowday. Aniga mataqaanaa marna mataqaanaa dee garabkaaga waa ahay, marna waxaan ku qaldanta waa sheegaya. Gabadhii shalay ee huf iyo lifan up up down kaa soo kaxaysay ee noloshaada heer sare geysay inaad qayaantana ma ahayn. Gabadhaada inaad qayaanto oo aad ka daba baxdo oo aad naaga kala qudbusiraysato, howlo ka gasho ma ahayn. Inaad gabadhaada wax kastoo ku qanciso, buurdaha ballaha ka dhigay ugad.
Jabra, laakiin midaan ku sheegaya, hal mid baa aniga kaaga ra'yi duwanahay.
Haye.
Horta Jabrow, guurku ceeb ma aha oo ninka ragga ah Ilaahay baa u baneeyey hadduu dhaqan karo afar xaas inuu guursado.
War labaysiga waa ceeb.
Ii kaadi.
Waa ceeb weeye.
Okay, aan ku dhammeeyo. Nimcaan guur xalaaluu gabadha guursaday, guurna waa la isguursadaa, laakiin waxaa ceeba ninkii guursaday ee sharfee karaameeyey inay ceebayso oy bahdisho. Nimcaan nin gaajaysan ma aha, Nimcaan nin ilmo biilan waayey ma aha, waa fanaan sharaf leh, dhaqaaluu haystaa, lacag buu haystaa. Inay ceebaysato waa khalad. Inuu naa qabana way ogeyd, gurigan inay dumisay iyadaa u soo gashay. Maanta waxba yan ooyin niyahow. Nimcaan waa laga khaldan yahayna waa qosolka.